Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo dafaa caalamka joogtaan. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software oo aad uga barateen barashada casharada ku saabsan computerka, teknolojiyadda, businesska iyo weliba maadooyin kaloo aad u fara badan sida luuqadaha Ingiliishka, xisaabta oo kale. Dhammaantiin waan salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baan idin jecelnahay, waxaanuna diyaar u nahay inaanu halkii ka sii ambaqaadno sidaad nooga barateenba oo aan marba course cusub iyo barnaamijyo horle aan soo qaadano haddii Alla idmo intii awoodayada ah. Coursekan cusub ee aan bilaabayo waxaa la yidhahdaa CSS. Waxaan ku sharaxi doonaa casharo aad u fara badan waxa uu yahay CSS ku iyo sida looga isticmaalaba. Waxaan ku eegi doonaa haddii Alla idmo casharo gaaraya content lesson one sida ku muuqata, lesson two, lesson three, ilaa iyo 20 cashar ayaan ku eegi doonaa haddii Alla idmo. Waxaynu ku tafatiri doonaa waxa uu yahay CSS, sida looga faa'iidaysto iyo sida loo isticmaalaba, maadaama uu yahay course aad iyo aad muhiim u ah ardada isticmaalaya ama baranaya web designka ama website-ada. Waxaa ka faa'iidaysan karaya xitaa programmerska, cidda barnaamijyada sameysa, kuwa website-ada sameeya, dhammaantood way ka faa'iidaysan karayaan casharkan ama coursekan. Waxaan isku dayi doonaa markaa casharada inay noo noqdaan taxano haddii Alla idmo, si taxana aad uga heli doontaan dhammaantood website-keena shirkadda www.sahalsoftware.com. Haddaba CSS ka hordhiciisa haddaan galno, save a lot of work with CSS. Waxaan ku furfuranaynaa, aan ku bilaabanaynaaba save garayso ama badbaadso waqti fara badan ama shaqo badan oo HTML aad ku qaban lahayd ku badbaadso CSS. Marka CSS ku shaqo aad qaban lahayd oo waqti badan aad qaban lahayd ayaad ku fududaysan kartaa CSS ka. Marka luuqadan ayaan ku eegi doonaa. In our CSS tutorial, casharadeennan, you will learn, waxaan kugu bari doonaa how to use, sida loo isticmaalo CSS ka, to control, si loo maamulo, the style, naqshadaha, and layout of the multiple web pages all at once. Yacni naqshadaha iyo layoutka ama qaabka website-kaaga uu noqonayo muuqaal ahaan multiple web pages, pages aada u fara badan, all at once, dhammaantood in hal mar keliya aad maamushid. Dabcan halkaa waxaan uga jeednaa markaad website leedahay, tusaale ahaan website-kaaga hadduuba yahay website warar oo kale, websiteda wararka waxaan ku naqaanaa qiyaastii 20 war in maalinkii la soo geliyo tusaale ahaan ugu yaraan. Marka 20-kaas war ee la soo gelinayo mid kasta ay waa page gaar ayuu noqonayaa oo post gaara weeye. Sidaa darteed maalinkii marka 20 la soo geliyo, bishiina imise post bay noqonayaan? Sanadkii maxay imise post ay noqonayan? Dee lama tirin karayo. Sidaa darteed haddii marka la yihahdo page kasta gaarkiisa ha loo qurxiyo, waxaad ogtihiin waqti fara badan inuu ku lumayo. Marka CSS wuxuu kaa caawinayaa dhammaantood hal mara keliya inaad xalisid, dhammaan million pages hal mara keliya inaad xalisid ama hal file keliya inaad wax ka bedeshid. Tusaale yar haddaan ku siiyo, haddaan rabo pagekayga caawa midabkiisa inuu noqdo cagaar oo kale, file un baan furayaa, filekaas baan cagaar ka dhigayaa. Dhammaan millionski pagekii hore loo qoray waxay wada noqonayaan, wada cagaar bay noqonayaan backgroundkoodu. Haddaan biris wax ka dhigo, white ka dhigayo, hal file keliya aan white ka dhigaya, dhammaan way is wada bedelayaan. Halkii mid kastaan gaar u furi lahaa ay waqti fara badan, shaqo badan igu dhici lahayd. Marka CSS ku hawshii ayuu kuu fududaynayaa aad ku qaban lahayd HTML-ka. Haddaba what you should already know, maxaa lagaa doonayaa inaad taqaanid inta aadan CSS ka bilaabin? Waxaan kula talinayaa marka hore koorsooyinka basic ee Sahal Software ay diyaarisay horta inaad hubtid inaad taqaanid dhammaantood. Yani barnaamijka Windowskii, Wordkii, Excelkii, Accesskii, PowerPointigii inaad kuwa garanaysid waa fiican tahay. Sidoo kale inaad koorsooyinka hardwareka, si computerka loo cilo saaro, oo iyaguna 3 bilooda inaad iyagana garanaysid way fiican tahay. Sidoo kale markaa intaad taqaanid haddana waxaa muhiim ah before you continue you should have a basic understand HTML. Sidoo kale inaad HTML ka aqoon u leedahayna waa muhiim, oo HTML waxa weeyaan garanaysa muhiim dhammaantood. Marka koorsooyinkaasna xaggaad ka helaysaa? Haddaan ku tuso iyagoo free ah ama bilaash ah, waxaad ka helaysaa website-ka shirkadda ayaad soo furaysaa ah www.sahalsoftware.com. Soo furo, dabadeedna xagga hoose u yar dhaqaaq. Wax yar markaad socotidna waxaad markiiba arkaysaa meel ay ku qoran tahay view courses curriculum, yacni eeg oo daawo koorsooyinka ama manhajka Sahal Software. Estan yartaa, estan shirkaddu leedahay ku muuqanaysa ayaad markaa laba jeer ku dhufanaysa, waad riixaysaa. Dabeedna markaa waxaa isu kaa furi doona yacni duruustii Sahal Software ama manhajkii Sahal Software oo diyaarsan ayaad arkaysaa. Dabcan marka waa kuwan waxaan ka hadlayaa, marka waa kuwan. Fadlan markaa isku day markaa basic computer coursekan la yihahdo. Casharada Windows 8 way kuu diyaarsan yihiin. Weliba Maxamed Jaamac aniga ayaa duubay, 12 cashar ayay ka kooban yihiin. Waxaan leeyahay waa 20 cashar, halkan 12 khaldan tahay. Dabcan qolada editingku waxaan filaya inay daawanayaan sixi doonaan haddii aan la idmo. Qiyaasti waa 20 cashar. Soo daawo aduu casharada halkan ku jira YouTube-ka ayadaa soo daawanaysaa. Marka Windowska baratid, Wordkana iyana baro, waa isna 21 cashar baa ku jira, dabcan isna soo baro. Excelka 24 cashar baa ku jira, soo baro. Accesska soo baro. PowerPoint soo baro, cashar ku jira. Intan waa basic computer, si yaro fudud, waqti baan kaa qaadan mayso. Videoyada computerka ku download garayso maadaama bilaash iska yihiin, soo baro, soo daawo.
Haddii aad inaba wax su-aal aad qabtid oo casharadan ay kugu adkaadaan, fadlan emailkan hortaada yaalla ee markasta aan sheegno shirkadu ay leedahay, support@sahalsoftware.com, ku dir casharka kugu adkaaday si markiiba lagaga jawaabo. Amaba barta Facebook aan ku leeyahay ee haddeer hortaada taalla ee ah se kasoo qaad facebook.com aad ku jirtid slash sahal software 16 ama lambar 16 ayaad ku qoraysaa browserkaaga, enter baad oranaysaa. Dabeedna waxaa kusoo bixi doona pagekan oo aan leeyahay maxaa jaamacan aan leeyahay gaar leeyahay ayaa kusoo bixi doona. Pageka igu soo dir wixii message ay kugu adkaada si aan markaa video kaaga sameeyo, ama emailka shirkadda guud u dir. Labadaa meel un ayaad ku diri karaysaa si aan jawaabta aad u heshid. Sidoo kale casharadan hardwareka iyagana fadlan soo baro, iyaguna waa free, waa bilaash. Download garayso, is soo bar. Kadib markaad ku abaratid accountinga laftigooda, xisaabaadkii, waa concept fiican baad ka qaadaysaa markaa baro. Soo soco. Sidoo kale software editingkan iyagana baro. Sidoo kale markaa kadib web designka u kaale, casharada HTML markaa si fiican u baro. Marka waxaan ku odhan lahaa, marka haddii aad rabtid inaad editingkan aadan xiisaynayn, accountingkan iyo xisaabaadka aadan xiisaynayn, fadlan waxaa kugu filan courska basica si fiican usoo baro. Markaa basica si fiican u baratid, casharadan HTML ka markaa web designka ah baro. Waa 34 cashar. Haddaa hadda ku riixo, toos wuxuu kugu tuuraya dabcan YouTube-ka ayuu geynaya. Waad ujeedaa, waa ujeedaa casharada kuwaas. Marka casharada halkan liis ahaan bay kugu taxan yihiin. Soo baro oo halkan kasoo faa'iidayso. Markaad intaas soo baratid, kusoo noqo. Markaa kusoo noqo CSS ka, markaa CSS ka baro. Oo halkaa waxaan ku jeeda, haddii aadan basic computerka iyo HTML ka aadan si fiican u garanayn, CSS kuma shaqaysan kartid, kuna anfici maayo. Waad iska daawan kartaa concept ahaan iyo faham guud waad qaadan kartaa waxa uu CSS ku yahay, laakiin taladaan ku siin waxa waa inaad kuwaa soo barataa. Haddaba su-aasha kale isweydiinta waxa weeye: what CSS? Maxaa laga wadaa CSS ama CSS ka muxuu u taagan yahay? CS wuxuu u taagan yahay, CSS ku stands for, wuxuu u taagan yahay Cascading Style Sheets, yacni sheetadkii ama warqadahaagii qaabkii aad u qurxisan lahayd ayuu kuu qabanaya. Wax kale ku qaban, waa design, waa naqshadayn. Styleka la naqshadaynayo, define how to display HTML elements. Waxa uu isna qabanayo waxa weye, styleka qabanayo waxa weye, war HTML kii aad soo baratay ama elementyadii ama tagga HTML ka aad soo baratay sidii loo soo bandhigi lahaa ayuu CSS kaa caawinaya. Marka waqti fara badan oo HTML kaaga lumi lahaa ayaa lagu xalinaya CSS. Marka haddaad HTML si fiican u baratay, u taqaanid, bal CSS kana baro, isna uu kuu fudud yahay oo HTML qofka yaqaanaay CSS kuma dhibayo. Baro CSS ka, markaa waad arki doontaa faa'iidooyin aada u fara badan halka kusoo koobi karin ayaa ku jira. Dabcan casharada soo socda ayaan ku sharxi doonaa. Haddaba mar labaad ayaan kugu celinayaa: CSS ku saves a lot of work. Shaqo fara badan aad qaban lahayd ayuu CSS kuu badbaadinaya, kuu save garaynaya. CSS ku define how HTML elements are to be displayed. CSS ku shaqadiisa waxaa weeye inuu ku baro ama kuu fududeeyo sidii aad elementyada HTML-ka aad usoo bandhigi lahayd. Dabcan markaa casharada dhowr 20 cashar ayaan ka diyaariyey oo CSS-ka. Dhammaantood waxaad ka helaysaa websiteka shirkadda ayaad ka wada heli doontaa iyo YouTube-ka shirkaddu ay leedahay, labadaad ka helaysaa. Sidoo kale waan ku celinayaa, haddii aad u baahan tahay in ama ay wax kugu adkaadaan ama aad u baahan tahay su-aalo gaara inaad weydiinayso Maxamed Jaamac ahaan, fadlan Facebookayga waa ka hortaada yaalla, facebook.com/sahalsoftware16. Pagekaas ayaan leeyahay, like saar, dabeedna wixii message ahaan igu soo dir, waan kuusoo jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad jeceshahay barnaamijyadii hore aad baratay inaad imtixaankooda gashid, shahaado inaad ku heshid, waa hawshaas oo dhan Sahal Software way kuu fududeynaysaa. Emailka haddeer isna hortaada yaalla ee ah support@sahalsoftware.com kaa ka codso qaabka imtixaanka ugu heli lahayd iyo qaabkii shahaadaad ku heli lahaydba, si aad kala xidhiidh haddii aan la idmo. Intaan ku kulmi doonaa cashirka kan xiga haddii aan la idmo oon CSS ka toos geli doono, aniga teamka Sahal Software waxaan kaga tegnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.